Fara badan ay taalo magaalada Muqdisho, isagana uu dabaaldeg xafladeed uu u aadayo meelo kale, waa dameer xumo. Baabajey maanta waxa uu gumaadaya uuna ku jira. Aniga halkan uma soo istaagin.
Maskiin aa miskala fuula la yidhahdaa Soomaalida. Baabajey goormuu noqday mas-uul dowladeed? Baabajey goormuu noqday mas-uul hay-ad gargaar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Maxaa keenay in safarkiisa Hargeysa lagu xagxagto Baabajey? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa aniga walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiitacadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Like-tu muhiimay u tahay videogan, maxaa yeelay videogan wuxuu gaarayaa haddii aad like saartid meelo fogfog. Marka waa ku mahadsantihiin, like badan saar hadduu video idin soo gaaro. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan rabo inaan ku falanqeeyo safarka Baabajey uu ku tagay magaalada Hargeysa oo buuq dhaliyey. Sidaan wada ogsoonnahay, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay ayaan dhoweyd qarax dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaartay. Baabajeyna markii dhibaatadaa dhacday kadib ayuu wuxuu u safray magaalada Hargeysa. Marka waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo ku eedeynaya Baabajey in ayadoo mashaqo ka dhacday magaalada Muqdisho, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku hanti beeleen, in uu u safro magaalada Hargeysa, weliba xaflad 1 million follow uu halkaas uu ku qabsado. Marka hore wiilkaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalkiisa, kadibna wixii aan dhihi lahaa aan ka dhaho. Marka hore wiilkaan rabnaa inaa ila aragtiin.
Fara badan ay taalo magaalada Muqdisho, isagana uu dabaaldeg xafladeed uu u aadayo meelo kale, waa dameer xumo. Baabajey maanta waxa uu gumaadaya uuna ku jira. Aniga halkan uma soo istaagin inaan ka faaloodo taariikhdiisa iyo guulaha uu isaga gaaray, ama sidoo kale inaan samcadiisa wax u dhimo, balse waa qasab arrintan in laga hadlo. Commentigu waa idin furan yahay. Waan ogahay dad badan oo ra'yi kala duwan leh inay kasoo hadli doonaan, balse muhiimadda ayaa waxay tahay in runta aan la qarinin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la wadaagtid walaalahaaga si qof walba aan u aragna ra'yigiisa ku aadan barnaamijka aan ka hadlaayo. Sidaan ognahay, aan ka warqabno dhammaanteena, Baabajey waxa uu duulay Somaliland si halkaas ugu soo dhigta xaflad uu 1 million TikTok uu ka gaaray, isagoo ka warqabo xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba shacab badan oo ku dhibaataysan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhammaan inta title-ada kala duwan ku isticmaala baraha bulshada, wariyaal, fanaaniin iyo youtubero, sidoo kale aaladda TikToka iyo dhammaan ganacsatada, waxay u wada istaageen inay dadkaasi caawiyaan. Baabajey haddaba maxaa ka celiyey inuu waxyaabahaas sameeyo? Qasab maaha dadka inaad lacago ku caawiso. Waxaa loo baahnaa in aad xataa haddaadan wax u qaban karin dadkaaga inaad la damqatid, aadan waxyaabaha samaynin. Maanta waxaad caddaysay inaad ku faraxsan tahay wax walba magaalada Muqdisho ka dhacay. Taasi waxaa sabab u ah safarka aad ku baxday magaalada Hargeysa, kaasoo aad doonayso inaad ku dhigato xaflad. Sidaan ognahay, waxyaabo badan ayuu bixin jiray. Hadda ma rabno inaan halkan kusoo koobno, laakiin qof walba waa ula socdaa. Aniga ma aqaan qofka kula taliyey tallaabadan inuu qaado, balse waa tallaabadii ugu xumeyd abid uu qaado Baabajey, maadaama dhaawacyo fara badan iyo sidoo kale geeri fara badan ay taalo magaalada Muqdisho, isagana uu dabaaldeg xafladeed uu u aadayo meelo kale, waa dameer xumo. Baabajey maanta waxa uu gumaadayaa uuna ku jeesjeesayaa dadkii gaarsiiyey xafladan farxadda uu ku dhiganayo. Laga yaabay qaarkood inay geeriyoodeen, qaarkoodna ay isbitaalada jiifaan. Maantana waxaan ayuu samaynayaa sawirka.
Wiilkan Baabajey eedo fara badan uu soo jeediyey. Macnaha wuxuu dhahay Baabajey wuxuu caddeynayaa inuu ku faraxsan yahay dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Horta waxaa rabaa inaan dadka ogeysiiyo, horta dhibaatadu markay dhacaysay safarka Baabajey, horta safarka Baabajey horeeyey. Ballanqaadkii uu sameeyey inuu xaflad qabanayo iyo qaraxana ballanqaadkii uu xaflad inuu sameynayo ayaa ka horeeyey. Runtii magaalada Muqdisho ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaato ka dhacdo. Qof Soomaali ama qof gaal oo waddan kale u dhashay ama qof Muslim oo waddan kale u dhashay oo dhibaatada Sooba ka dhacday arkay ama maqlay oo ka nixin horta ma jirto. Qof bini aadan oo bini aadan kale dhibaatadiisa ku farxaayo, kaasi ma ogi wuxuu yahay, in uu bini aadan yahay iyo inuu wax kale yahay, taas Ilaahay aa ku caalim ah. Aniga shaqadiisa ma fargashanayo, laakiin waxaan hubaa in Baabajey wixii magaalada Muqdisho ka dhaca uusan ku farxin, uu ka naxay. Laakiin Baabajey waa nin dhalinyaro ah. Dhibaatada dhacaysana maalin walbay dhacdaa oo ma ahan wasaakidan. Hadda videoga aan duubaayo, magaalada Muqdisho qarax gaari waddada la dhigaa, gaari dowladda ay leedahay ku qarxay, dadaa ku dhintay, ciyaal dhalinyaraa oo iskuul u socdaya wax ku gaareen. Marka wax markii ay cusub yihiin, ay ugub yihiin oo markii ugu horeysay ay tahay ayaa la dhihi karaa ha loo baajiyo wax walbo, ha loo istaajiyo wax walbo. Waxaan naguma cusba, maalin walbayna dhacaan. Inaan wax ka qabanana waa la diiday oo Soomaali ma rabto inay wax ka qabato arrintan. Maalin walba wixii ku dhaca way ka tirtirataa, beri sidii ayay ugu dhaceen. Marka Baabajey mas-uul ma ahan oo ummaddan mas-uulka ma ahan. Baabajey nin xoog leh maanta oo dadkii qaadqaadi kara ma ahan. Baabajey maanta nin wax gooniya ummaddan hadda uu ka bedeli karo una samayn karo horta ma jirto. Madaxweynihii dalkaaba safrayba oo safar aada. Marka Baabajey waa nin dhalinyaro ah, xaflad uu hamigiisa iyo farxaddiisa iyo meesha uu ku qaban lahaa uu mar hore ka fikiri uu diyaarsadayna in wiilkan dhalinyarada uu aad ugu soo jeediyay aniga ma qabi. Baabajey xafladiisa inuu qabsado wax ani cilada hadda aan u arko ma jiro, maadaama barnaamijyadan dhibaatada Soomaalida soo gaarayso uusan ahayn markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Shalay wixii dhaca beriya dhici doonaan, beri wixii dhaca beri dambe dhici doonaan. Wax maalin walba la filan karo waa. Marka wax maalin walba la filan karo in qof loo eedeeyo aniga ma qabi. Baabajey asigaa gartay. Qofka bini'aadinka juuska asaa horta iskale, inuu wax doorto waxna diido asaa iskale. Baabajey safarkan asigaa doortay ka hor qaraxa, haddana qaraxa markuu dhacay asigaa kala doortay inuu ummaddiisa dhibka la qaybsado, iska joogo, dhaho maadaama dhibaato dhacday iima banaana iimana furna inaan xaflad ama mashxarad sameeyo, iyo in uu macnaha go'aankiis qaato, dhaho intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, anigana adduunyadan hore u socotaa horideedan u soconaa, waxay igama baaqanayaan. Labadaba asaa lahaa, labadana tii asiga u fiicneeduu qaatay inuu xafladiisa magaalada Hargeysa uu niyeystay uu kusoo samaysto, hooshiisuuna wataa. Haddaan buuqno iyo haddii aan iska dayno, horta Baabajey hooshiisuu wataa. Wax aniga hadda eed gooniya oo aan Baabajey usoo jeedinayo ma jirto. In uu go'aankiisii qaatay, akhtiyaarkana uu u lahaa, weliba akhtiyaaru u leeyahay in qofka bini'aadinka uu go'aan qaato, akhtiyaaru u leeyahay. Baabajey waxyaalo badanuu sameeyaa. Baabajey horta dad badanuu ka farxiyaa, inta badanna dadka asigay ay dhibaateeyaan oo micnaha qof walboo aragtid Baabajeyow dhibaato ama fikir ama wax u maleegaa. Youtuber waa la wadayahay. Youtuber waxaa jira Baabajey dhaqaale ahaan ka badan. Qof youtuber weli maaragteen oo iPhone 14, iPhone 13 qof hadiyad u siinayo weli maaragteen. Marka Baabajey wuu bixiyaa sadaqooyin kaloo waxaa jira la qariyo oo maalin walba dee camera magdaba soconayso, qofka inuu si hoose wax u dhiibaa laga yaabaa. Ninka iPhone plus 13 iyo 12 iyo 14 qof Soomaaliyeed oo dhalinyaraha guddoonsiinayo, qof kaloo maskiina oo wax weydiine wuu u diidaa, ma aaminsani. Marka Baabajey waxaan leeyahay hortaa hor alla xafladaadana si nabad usoo dhameyso, magaaladaada Muqdishona si nabad ugu soo laabo. Dadkan waxaan leeyahay dadka masaakiinta keligii ma la rabee, dadka mujrimiinta oo meelaha ku jiro waxa laga sheego. Videoga intaan kusoo gaban, tan iyo kulantideena dambe.